Assalaamu calaykum. Ahraamta dalka Masar waxay ka mid yihiin cajaa'ibta adduunkan ee uu aadamuhu garan laayahay waxa laga sameeyey, sida lagu sameeyey iyo halka laga keenay dhagxaanta waaweyn ee uu ka samaysan yihiin ahraamtu. Muuqaalkeenna maanta waxaan kuula wadaagi doonaa 12 xogood, 12 cajaa'ib oo ku saabsan ahraamta dalka Masar. Haddaba daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro kanaalka, subscribe inoo saar, hana iloobin inaad muuqaalka inoo like garayso. Aad baad u mahadsan tahay. Halkii dhagax ee ka mid ah ahraamta miisaankiisu wuxuu gaadhayaa inta u dhaxayso 2 ilaa iyo 15 tan, oo u dhiganta 2000 ilaa iyo 15,000 oo kilogaram. Lamana garanayo halka laga keenay dhagaxa intaas leeg. Tirada dhagaxyada ee uu ka samaysan yahay haram kastaay waxay u dhigantaa 3 milyan oo dhagax, lamana yaqaano halkay faraaciinadii hore ka soo aruuriyeen waxaasoo dhagaxa oo haddana sidaasoo dhan u waaweyn. Miisaanka dhagaxa ugu sarreeya ahraamta wuxuu gaadhayaa 70 tan, midaasoo u dhiganta 70,000 oo kilogaram. Lamana yaqaano sida ay masaaridii hore ama faraaciinadii hore midaas ugu suura gashay faraaciinadii hore oo ay dhagax intaas leeg, culayskiisuna intaasoo dhan leegyahay ugu saareen meesha. Ma teknolojiyad ayay adeegsanayeen? Lama yaqaano. Waa mid ilaa iyo maanta aadamuhu uu jaahil ka yahay. Dhererka haramka wuxuu gaadhaa 149.4 mitir. Marka la fiiriyo badka dhulka iyo qorraxda u dhexeeyana waa 149.4 milyan oo kilomitir. Waana mid ka mid a siraha faraaciinadii hore ee qarsoon, kuwaas oo ilaa iyo hadda aadamuhu ay ogaan laayihiin. Haddii aad cad hiliba geliso qol ka mid a qolalka haramka, hilibku waa uu engegayaa ama waa uu qallalayaa, balse marnaba ma qurmayo oo ma soo urayo. Waana mid ka mid a siraha lala yaaban yahay ee haraamta dalka Masar ee la gaarka yihiin, waana mid ka mid a sababta loogu aqoonsaday cajaa'ibta adduunkan aan ku nool lahay. Wareegga haramka marka loo qaybiyo joogga haramka, waxaa soo baxaya tiro la yaab leh, waxaana soo baxaysa tirada ah 3.14. Tiradan waa tiro aan inaba caadi ahayn marka la joogo cilmiga xisaabaadka. Waxaa loo yaqaanaa xisaabta sugan, waxaana si joogta ah loogu adeegsadaa fiisigiska iyo xisaabta. Goobaha ay ku yaalaan ahraamta saddexda waxay ku aadan yihiin goobaha ay ku yaalaan saddexda xiddiga ugu caansan samada. 365-ta maalmood ee sanadka, hal maalin oo keliya ayay qorraxdu gudaha u gashaa haramka ugu weyn, waana maalinta uu dhashay Fircoon. Waana sir kale oo aan la garanaynin oo markaasi ku qarsoon ahraamta dalka Masar. Mindiyaha iyo seefaha faraaciinadii hore ee adeegsan jireen ee ku dhex sugan gudaha ahraamta marnaba ma daxalaysan ama ma aysan jajabin, inkastoo ay kumanaan sano ka soo wareegtay. Haddana mindiyaha caadiga ay aadamuhu maanta casrigan adeegsadaan way ka af badan yihiin, lamana yaqaano sirta ka dambaysa. Qaar ka mid ah qolalka ahraamta kuma shaqayn karaan wax system ah oo teknolojiyadeed, ha ahaado laptop, taleefan iyo wax la mida. Nidaam walba markii qolkaas la geliyo, hawshii loo egmaday ama hawshiisii waa u gabaa. Sababtuna waa mid weli aadamuhu ay jaahil ka yihiin oo aynan garanaynin. Goobahay ku yaallaan ahraamtu waxay si halhaleela ugu beegan yihiin goobahay ku yaallaan saddex geesoodka Bermuda ee badweynta Antalaanta iyo saddex geesoodka Farmuus ee badweynta deggan. Labada saddex geesood iyo ahraamtuba waxay gaar leeyihiin arrimo la yaab leh, waxaana ka dhaca arrimo aad aadamuhu ay la yaabeen. Labada saddex geesood arrimaha la yaab kale ee ka dhaca waxaa ka mid ah in diyaaradaha dul mara iyo doomaha kaag dhowaadaba la waayo. Sidoo kalena jiheeyayaashu marnaba agtooda kuma shaqeeyaan. Waana goobo lama galaana oo aad u qarsoon, aanan la garanaynin waxyaabaha ku qarsoon. Sidoo kale waxay ka mid yihiin waxyaabaha aadamuhu maalinba maalinta ka dambayso isku dayayo inuu macluumaad ka ogaado, balse ay ka ogaan laayihiin ee aan jaahiliinta ka nahay. Gudaha haramka weyn waxaa ku yaalla saddex qol. Qol ka mid ah qolalkaasi oogada sare ee dhulka ayuu ku yaallaa, halka qolka kalena dhulka hoostiisa uu ku yaallo. Waxaana la sheegaa inuu dhisay injineer la odhan jiray Mirabeau, kaasoo ka mid ahaa faraaciinadii hore, waxayna dhismahooda ku qaateen ku dhowaad 20 sannadood. Waxaana ka qayb qaatay dhismahaasi in saddexdaa qol la dhiso shaqaale gaadhaya 100,000 oo shaqaale. Xogahan iyo kuwo kale oo la yaab leh ayaa laga soo wariyaa ahraamta dalka Masar, waxayna ka mid yihiin waxyaabaha cajaa'ibka ee ay ka tageen faraaciinadii hore, nimankaas oo la garan laayahay ilaa iyo hadda waxay adeegsan jireen. Talow ma tiknolojiyad teenna ka sarrayso kana awood badan oo dabargooday ayay adeegsan jireen, mise waxay haysteen qalab kale oo casriya? Lama yaqaano. Kolley Ilaah ayaa naga og. Qur'aanka ayuuna Ilaah inoogu sheegayaa inay jireen ummado inaga horreeyey, kuwaasoo dhulka camiray intaan camirnay in ka badan, kuwaasoo xagga jismiga inaga waaweynaa, balse Ilaahi subxaana wa tacaala uu halaagay markay xaqa qaadan waayeen. Faraacinadii hore ee Masarna waxay ka mid ahaayeen ummadaha Ilaahay uu halaagay kadib markay rumayn waayeen xaqii uu la yimid Nabi Muuse calayhi salaam. Mucjisooyinka ay ka tageenna waa mid ilaa iyo maanta aadamuhu la yaaban yahay.
Aqoon-yahano badanna waxay aaminsan yihiin in faraaciinadii hore ee dalka Masar ay adeegsan jireen tiknolojiyad aad u heer sarraysa oo ta maanta adduunka ku naaloonaya ama aadamuhu ay maanta gaadheen ka heer sarraysa. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inagu og waxay ahaayeen. Keliya waxa inagu filan inay ahaayeen qoom daalimiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey, Ilaahayna uu halaagay. Cashir ayaana inoogu sugan.